Gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka gudoomay deeqa hilib ah oo ay ugu deeqday hay-adda Islamic Relief. Deeqda hilibka ah ee loogu deeqday dadka naafada ah ayaa waxa ay gaadhayeen dadkaasi 1100 qoys. Dadka naafada ah ugu jilicsan ayaa deeqdaasi la guddoonsiiyey, waana markii ugu horeysay ee dadka naafada ah oo intaa leeg ay isugu yimaadaan magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda Islamic Relief oo deeqda hilibka ah soo gaadhsiisay.
Waxaanu uga mahad celinaa hay-adda Islamic Relief iyo hay-adda barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira aanu u gaadhsiinayno dad naafaa oo ay ugu deeqeen Ciidul Adxa. Deeqdii ay soo gaadhsiiyeen hilibka ahayd waanu ka guddoonnay halkan. Waxaan halkan ku siinaynaa 250 qoys oo naafaa oo aad indhihiinna ku aragtaan. Waxaanu leenahay ciddii soo bixisay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Hay-adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay waa hay-ad si gaara noola shaqaysa haddaan nahay naafada ama aanu nahay dadka qaba baahya gaarkaa. Hay-adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somalilandna si gaara inoo og tahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa labada hay-adood, hay-adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Islamic Relief, deeqdaa xoolaha ayna soo gaadhsiiyeen ama hilibkaa ee dadka naafada ay soo gaadhsiiyeen ee 250-ka qoysa. Anigoo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka guddoonnay, qof walbana aanu gacanta ka gelinay. Dadkii soo bixiyana waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaanu leenahay hay-adaha kalena sida hay-adda Islamic Relief ay noola shaqayso ha nooloola shaqeeyo dadka naafada ah. Deeqaha bixisaan waa kuwa ugu nugul, waa kuwa ugu jilicsan, waa kuwa Ilaahay inagu eegayo. Waxaanu leenahay ha loo soo jeesto sidaa xukuumadda iyo ugu soo jeedaan iyo Islamic Relief, hay-adaha kalena ha noogu soo jeesteen.
Geesta kale, waxaa dhammaanba ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duubanay baaq cabasho ah u diraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi kaga warbixiyey xaaladooda nololeed iyo sida ay u adag tahay. Iyagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Taiwan welcome, China go, China go, Shiinuha naga taga. Madaxweyne, waxaanu leenahay xukuumadda iyo ganacsatada iyo tijaarta dawlad iyo gudaba, war hayaay, war ha naloo gurmado oo ha nalaga warhayo. Dadka aad aragtaan 300 qof oo naafaaba halkaa dar taagan, in ka badanina guryaha hoostooda jiiftaa, in ka badanina guryaha hoostooda jiiftaa. Waxay dadkaasi yihiin dadaan shaqaysan oo xoogay ku shaqaystaan aan lahayn, dadaan wax baran oo aan aqoon maadi la barin oo guryaha hoostooda lagu hayey, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu samra oo ugu mahadnaqa wixii Ilaahay ku keenay. Haddii Ilaahay aragga ka qaaday, alxamdulillah bay yidhahdaan. Haddii Ilaahay laxaadka ka qaaday, alxamdulilah bay yidhahdaan. Haddii Ilaahay cagaha ka qaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay yidhahdaan. Maanta kuma hayno, waanu ku daydayaynaa madaxweyne. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne inaad albaabka naga furto, dadka naafadahaada sare u qaaddo, aad noo dirto baabuurtii waa naga jajabtay, wilti curyaamada waa naga jajabeen, weli waa naga jajabeen. Madaxweyne, midh ma hayno, ma iibsan karayna madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa ha nagu hadlayn maamulada, adigu na ogow, adigu noo yeedh, adigu naga warhay, adigu wax na sii, ilaa Ilahay baa ku weydiina madaxweyne. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, kullukum mas'uul, kullukum mas'uul can raaciyati. Qof kastoo inaga midi waa mas'uul, waxaana aakhira Ilahay weydiin doona wuxuu mas'uul ka yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaanu Ilahay hortii dhinaacno madaxweyne wanaagsan buu ahaa.
Waxaanu doonaya inaannu isu hadallo, haa, hadalkayaga inay xukuumaddu maqasho oo hay-adaha caalamiga maqlaan oo ay maayiradu noqdaan oo maayirka Ceerigaabo bilaabo oo ka Hargeysa bilaabo oo ka Boorama bilaabo oo ka Gebile bilaabo oo ka Saylac bilaabo oo dadka laxaad kala ay siiyaan dhul. Waayo deegaamo kala duwan oo buuraha ayaa dhul laga siiyey, hal qof oo laxaadla hal baloor lagama siinin. Hooyooyinkaa jabaya ee carruurta laxaadka la haya ee carruurta naafadaa haya ee dadka gamcaha la haya, waxa weeyaan had iyo jeer iyagaa dharka u xidhaya, iyagaa kaadida iyo saxaradaba ka biinaya. Taasi waxa weeyaan waxay keentay inay niyad jabaan, mooral jabaan dadkii laxaadka lahaa, dadkii hayey.
Dadka naafada maanta halkan iskugu yimaadeen cumuum marka la isku soo wada ururiyo way dhan yihiin, lama kala qaadqaadaya, laakiin waan isku soo koobayaa, isku soo wada ururiyo gebi way dhan yihiin. Waxaan halkan markaa ka leeyahay madaxweynaha Somaliland inuu dadka naafada uu soo eego ayaa loo baahan yahay.
Annagu waxaanu nahay dadkaa naafada ahee Ilaahay meeshaa dadkaa Ilaahay iskugu keenay. Ilaahay waa subxaana wa tacaala, isagoo cagowma waayin, laakiin dadkaasuu ku eegaya.
Kaa socda ee digdigle ayuu ku egay. Waxaa ummadda halkaa taagan iyo wax kaloo ka badanba waa naafo. Haba ahaadaan carruurtaa yaryaree halkaa iminka aad arkasaan eed muuqooda aragtaan. Waa cafaayadda looma helo, cafaayadda looma helo, ilaa midaan cafaayad lagu xidhinna ma jirto. Cuntadooda iska daa. Dadka caynkaasee sidaa u nooli haddana dadka waxay ku dhex nool yihiin waddankaa Somaliland.
Waa Maaweel, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.